Waa kuma hogaamiye? Hogaamiye maxaa lagu xulan karaa? Maxaanu ku sifan karaa?
Hogaamiye, wallaahi, hogaamiye horta waa qofka dantiisa ka horreysiiya danta ummadda, danta shaksiga isagu gaarkaa uu leeyahay. Waa ninka horta ka hormariya danta ummadda. Hogaamiyuhu waa ninka aan dadka xoog iyo jujuub iyo futuud aan ku wadine. Waa ninka consensus, fikrad la wada qaybsaday oo dadku wada iswada yihiin, ka qaybgeliya dadka. Waxa hogaamiyaha waa ninka dadka dhegeysta, aan isagu hadalka badnayn ee dadka aada u dhegeysta, fikradahoodana isu balance gareeya. Markaa fikradda uu arkaya inay sax tahay qaata ee ku socda. Hogaamiyaha waa ninka vision leh ama wax aragti dheer oo intan hoose ka duwan, aragti aada u fog leh. Hogaamiyaha waa ninka ka damqada dadkiisa ya duruufaha ay ku jiraan. Waa ninka dhibto markuu maqlo waxaaxaasaa maaragtay dhibaataasaa jirta. Hogaamiyuhu waa ninka xusha dad isaga ka wanaagsan ee isku hareer mariya. Si sababta ninka xusha dad wanaagsan waa nin ay daacad ka tahay inuu dalka dadka wax u qabto, oo wuxuu doonayaa inuu dadkan uu isku meeriyey inay wax u qabtaan oo dadka wax u qabtaan. Hogaamiyuhu waa ninka aan eegin saaxiib, ninka ugu cadowsan dadka ay cadowga yihiin hadduu yahay ninka ugu wanaagsan shaqada qaban karaya, waa ninka u yeedhanaya, odhanaya: "War hebelow, dalkaa kuu baahan, ummaddaa kuu baahan, aniga maaha nacasi waxba ha eegin teeniye, dalka u shaqee." Kaasaa hogaamiya. Marka way badan tahay dee sifooyinka qofka hogaamiyaha lagu
Lagu xulan karaa ama lagu dooran karaa.
Lagu dooran karaa.
Ee waa hagaag. Ka Jamaal ahaado, waxyaaba aad xiisaysood aada u jecesha ama tusaale ahaan oo kale waqtiyadii hore miyiga dadka qaar baa waxay xiiseeyaan urta, maxay ahaydeen, digada oo kale, maxay ahaydee, sida oo kale waxyaabaha qiiqa oo kale.
Aad iyo
Adiga Jamaal ahaan markaad urtaas?
Anigu waxaan jeclaan jiray marka hilibka falfalku markuu bahalku karayo, maaragtay, miyiga weliba.
Aad.
Waniyo waxay tahay mooyaane markuu hilibku saaran yahay, maaragtay, miyiga marka la joogo ee uu dheriga saaran yahay hilibku, urtiisa markaasaan ugu jeclaa anigu. Urtaa ka soo horta hilibka Ayaan aada u xiiseyn jiray, waan aada u jeclaa.
Ayaan aada u xiisaysay.
Berigan yaraana sportskana waan ku fiicnaa. Baal tennis la yidhahda ciyaari jiray. Gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa, berigaa ayaan ciyaari jiray. Ciyaarihii Soomaaliya waan ka qayb galay. Raamti 3 sannadood isku xigaan ayaan qaaday championshipka oon wadanka Soomaaliya o dhan number one ka u galay.
Cajiib.
Kadibna waxaan galay naadigii badda la odhan jiray Muqdisho ku yaalay. Mushaharkii ugu horreeyeyna waxaan ku qaatay ciyaartaa tennistaan ciyaar.
Ciyaarta.
Ilaa imikadanna waan ciyaaraayo, imka galab walba Safari baad adigu arkaysa anigoo ku ciyaaraya.
Ilaa haddada.
Ilaa imikadaasaan ku ciyaaraayo, waa jimicsigayga ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Oo waxyaabaha ugu fiican qofku exercise ama
Marka marka horta dhalinyarada waxyaalaha aan anigu habiga u lahaa berigaan yaraa xataa wax akhriskaa ka mid ahaa ee i kobcin jiray. Anigu berigaa noveladan aad u akhriyi jiray. Noveladu waxay dhiseen luqadayda af Ingiriista, way caawiyeen, waxay dhiseen dee maskaxdayda. Marka buwaagta sheekooyinka ee novelada iyo buwaagta kale ee caadigaaba waan akhriyi jiray. Jariiradaha haddaan meel ku arko waan qabsan jiray. Xamde wax akhrisku waxaan ku raaxaysto ayuu ahaa, ilaa iminkana yahay oon jecelahay.
Ayuu haa. Cajiib.
Waliba berigaa aan yaraa ayaan laba aad u samayn jiray. Imika dee hawlo badan baa kaasoo dhex galay, qof weyn baad noqotay.
Aad iyo aad. Maxay ahaydeen talentiga gaarka ah ee leedahay ama hibada adiga Jamaal ahaan aad leedahay maxay tahay?
Wallahi hiba anigu gaara waxu maleeyey wax specialna meeyey. Anigu waxaan usoo arkay qof caadi ah oon dadka ka duwanayn inaan ahay.
Waxa aad ku fiican tahay.
Waxa allaaliya cid kale oo aan ka fiicanay, dad badan oo xataa aan isku iskuul lahayn iyo wax xataa qaarkood iga wanaagsanayeen way jireen. Anigu waxaan qof wuxuu markaa gacanta u qaado ku dadaala, ka midho dhaliya ayaan ahay. Ya haddaan shaqadaa gacanta u qaado, waxaan jeclahay inaan shaqadaa gacanteeda ka midho dhaliyo. Haddana waxaa u qaado gacan markaa marka hore waan baadhaa, waxaan isku try garayaa maxay waxan yihiin, maxaa sidee lagu guuleysan karayaa, maxaa loo samayn karayaa. Marka dee intaa yare hal abuurkaa ee dee Soomaalidana badankeedu 30% baa la dhahaa ama 40 oo hal abuur bay leeyihiin oo waxbay samayn karaan.
Aad iyo aad.
Alla ila haddaan islahaa wuxuu berigaa sheekooyinka aan ku sheegayo berigaa aan yaraa aan xasuustaayo meesha aan joogo horta way kusoo ururi jirtay dhalinyaradiyo ninka sheekooyinka xafida ayaan ahaan jiray oo buuggaa dhan aad arkaysa dee intaasoo dhowr 400 page ah.
Dee inta library tegey kamaan qaadana, sheekooyin dadka u sheegaan ayuu baa ahayd oo maskaxdeeda ku hayeyo oo maskaxdeedaan ka qorayba gebigiisaba.
Unbaad Aad iyo aad.
Marka horta haddii sheeko lay sheego ma ilaawo.
Xasuusta.
Wax xasuustaydu way ku fiican tahay, alxamdulilah.
Aad
Maxay ahayday, qof dadkana la saaxiiba oo jecel oo dadka inuu caawiyo jecelna waanahay. Maxay ahayday, qof dadka iska weweynaysiiyaan uguma yihi, qof iska very humble ah oo aan the big deal isu haysan, qof wax weyn isu haysan ayaan anigu iska ahay. Dadkana jecel inaan caawiyo, wixii aan qaban karayana qabto, wixii aan kale aan ku dadaali karayana ku dadaalo ayuu
Ee waa hagaag. Dabeecadaad xiisayso jecesha, Jamaalo, adiga ahaan ma jiraan?
Dabeecadaha, wallahi anigu waxaan jecelahay horta kaftankan, waan jecelahay oo aad baan u jecelahay. Marka de waxaan jecelahay in qisooyinka xataa diinta ya qisas alqur'aan iyo kuwa ugu jecelahay bay kamid yihiin. Waxaan jecelahay, maxay ahayday, sheekooyinka guusha ee laga sheekeynayo ama qofka carqabalad soo maray ama dhibaatooyin soo maray qofkaasi waan jecelahay inaan ogaado, sababtaa waxa sheeko wax kastood aragtid xiiso ayay ku sameynaysaa aad garasid. Maxay ahayday, dadka iska dabeecadda wanaagsan ee dee kaftanka badan waan isdhex galnaa markiiba, waan jecelahay inaan isbarano. Waanan jecelahay in guusha iyo dad walba mafasaxan, laakiin marar badan ood cadhaysan tahay, marar badan ood dhibaato ku qabsanayso way jiraysaa. Waan jecelahay dadka qaar inaan ku nafiso, oo dadkeenu ma jecla, waxay jecel yihiin wax walba inay qarsadaan ya mararka oo adduunka kale imika waxaad arkaysaa meherado furan oo psychiatric baa la yidhahdaayo, oo dadka way la hadlaan, dadka dhibaataysan ay la hadlaan, oo kuwa psychologyga iyo psychiatric iyo bartay dee cilmigooda wax kale maaha, dadka ay la hadlaan, maaha dadka waalan oo keliya, kuwa psychiatric maaha, dadka caadiga ah xataa markay tension ku jiraan ama dhibaataysan yihiin, dad ay la hadlaan baa jira oo la dhiirigelin oo ka waransiiya oo markaa dadku marka qaar waxay jecel yihiin dad ama ehel u ah ama asxaab u ah inaanay ku nafisin, laakiin qof qalaad oo aanay garanayn inay ku nafisaan oo sirtiisa u qarxiya. Anigu laakiin kuwa uma tage oo kuwa kuma nafisay, anigu kuwa saaxiibka la ama familiga nahay ayaan jeclay inaan ku nafiso hadday dee carqaladahaasi waxaas yimaadaan.
Aad iyo aad. Heesahaad xiisayso?
Wallahi anigu heesaha waxaan aada u jeclaan jiray heesihii hore qaraamiga ahaa ee wanaagsanaa, heesihii dhexe laftirkoodii, heesahan dambe qaarkood, qaar mid mid wanaagsan oo jiraan.
Fanaanka aad heesihiisa aada u dhegeysan jirtay?
Maxay ahayday, anigu dumarka waxaan ugu jeclaa Saare Axmed.
Allah yarxam.
Magool, Ilaahu naxariista labadoodaba, iyo Maandeeq.
Maandeeq.
Horta saddexdaas horta yaa ahaa number one xagga dumarka, inkastoo qaar kaloo badan oo dhegeysto, Khadra Daahiriya ay kamid yihiin iyo Maryam Mursal iyo aan aada u jeclaa laftirkooda. Xagga raggana Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahu naxariistay, iyo Maxamed Axmed Kuluc.
Hees ma jirtaan kaa dhex gala, Jamaal, mararka qaar aad ku luuqayso tiraahdo ma heestan aniga malaha munaasib?
Anigu ni waan cod xumahayo, kuma luqeeyo, xagga dhegeysiguma ku fiicanahay. Marka Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan Samatar iyo raggaa iyo laftirkooda kulligood de waan midda kale mid walba hees baad ka jeclaanaysa.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Oo kulli qof ma wada jeclaanaysa, mid walba qaar baa dee heesii horena dee waxbay ay dee dadka u sheegi jireen oo ay maaragtay sheegi jireen, inkastoo imika intan dambe aanan heesaha aada u dhegeysan, laakiin berigii hore aad baan waan ku nafisi jiray markaan keligay ahay. Intan dambe adugu waxbaan iska akhriyaa xagga qoraal.
Jadwalkaaga inta badan maalinlaha ah, subax iyo kale markaad soo kacdo maxaad samaysaa?
Horta markaan imika halkan joogo iyo markan dee marka ama dibadda ama Maraykan joogo meel kale waa kala different, wuu kala duwan yahay. Marka maalinlaha mar waxaan ku yara mashquulaa investmentskayga, waxyaalaha aniga ii gaarka ee maalgelintayda aan samaysto aan follow garayo. Mar waxbaan iska yara akhristaa. Iminka oo kale research iyo waxbaan wadaa oon qorayaa, thesis iyo waxbaan wadaa. Marka taasaan imika culayska aan ku mashquulaa. Galabtiina waxaan tagaa halkan Safari baan tagaa, gymkan Safari ayaan inta badan tagaa oon tennista ku ciyaaraa galab walba. Habeen habeenna marmarna niman iyo asxaaban halkaa maqaxi yar ugu tagaayo, xoogaa in yar aan soo yaro sheekaysanaa. Laakiin inta badan waxaan jeclahay in hawlo badan oo aniga ii yaala Inaan xaliyo guriga.
aad xaliso.
Dee Ama waxbaan qorayaa ama waxbaan akhriyayaa ama waxyaalaha investmentskayga iyo waxaygan howlahaygan ka shaqaysanaya.
Hagaag, waxaan kusii siqaynaa waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Inteynaan soo xidhin, wax fariin ah ama tala ah ama hoga tusaaleyn bulshada uga tegaysaa ma jirtaa?
Wallahi horta dee bulshadan waxaan leeyahay, horta niyow dadkeena waa dad wanaagsan meel kastay joogaan. Dadkana waxaad moodaa Soomaalidii intii dagaaladu ay dhaceen ilaa 91-kii wixii ka dambeeyey in hab qabyaaladeed la isugu daray oo ay tension la dhex dhigay. Inta badanna niman siyaasiyiina ku shaqaysta oo tensionkaa dadka badankeeda waxaan ka dambeeya reer hebel way naga soo horjeedaan, reer hebel waxay inay diidan yihiin, reer hebel waxay reer hebelna waxa ma diidane, waxa laga yaabaa inay dee qof diidan yihiin ama wax diidan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka aan waxaan leeyahay un dadka yaan tension laydin dhex dhigin, colaad yaan laydin dhex dhigin. Walaalnimada waxay kaga fiican tahay ma jirto. Marka in laisu soo dhawaado dadka oo dadka ay hab walaaltinimo u wada dhaqmaan ayuun baa wanaagsan baa leeyahay.
Aad ayaad u mahadsantay runtii, waan kaaga mahad celinaa waqtiga munaasibka iyo sida wanaagsaneed runtii maxay ahayd noola wadaagtay sheekooyinka kala duwan ee xiisaha badan leh.
Waad mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsantahay ana kulena mar labaad iyo mar saddexaadba.
Shukran.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa ee Gole. Anigoo Bishaare Cabdi Jaamac waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe idil ahaantiinba.